Soomaalidii oo magaranaysa safaaradii dalka Canada baalaha ka raftay, yacni baalaha ka yaxday, commenti ka badan 6000 oo commenti ugu daadatay. Halkan aan soo dhigi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markaad koreysan soo martaan waxaan ka codsanaa daawada muuqaalka meel dheer gaarsiisaan. Aad iyo aad baad umahadsan saaxiibayaal, ku mahadsan joogitaankeena ka wadaagsan. Soo dhawaada. Marka intaa laga yimaado, maalmahan ma toddobaad ku dhawaad sameynaa arag YouTube waxbaan soo gelin. Pagekan hadalkiisa badaado page ka badan ba way fahamtay soo maaha. Soo dhawaada. Marka inta laga yimaado, maanta waxaan doonayaa arrimo maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhayn badan dhaliyey oo aad iyo aad loo hadalhayey oo ku saabsanaa hebel baa meel heblaayo ku jira iyo oo ma garanaysaa maalmahan bala lahaa howlo aad u adag oo waxyaabaha inaan fahmi ku jiray. Horta muuqaalo isdaba joog oo kala duwan baraha bulshada soo dhigay maalmihii ugu dambeeyey oo lahaa war hala caawiyo, war hala garab istaago, war wax layla qabto. Way fahamtay soo maaha. Laba arrinba saaxiib waa inooga wadaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan Soomaalidii oo magaranaysa safaaradii dalka Canada baalaha ka raftay, yacni baalaha ka yaxday, commenti ka badan 6000 oo commenti ugu daadatay. Halkan aan soo dhigi doono. Iyo sidoo kale xaaladda barbarbar iyo arrimaha laleeya ku biiray, see ayay waxu jiraan. Ma jiro weli, isma odhan karo weli qof magaranaysa waxyaabaha looga qaatayna ka hadlaya ayaa baraha bulshada soo fadhiistay in la wadaagay. Marka dad yar laga yimaado, uu ka mid yahay nin dhalinyaro oo arrimahan buug laga qoray ka faalloon jiro Aadan Sahan, iyo sidoo kale waxyaabaha uu magaranaysa halkaa isaguna ka akhriyay iyo arrimaha uu ninkan odaga ahay uu ku hadrayo. War way fahantay soo maaha. Haddaba saaxiib baan ku bilaabay Omar Barbar. Marka saddex afartii cisho ugu dambeeyeyba baraha bulshada si aad iyo aad ayuu magaranaysa u qabsaday. Arrinta uu ka hadlay waxa weeye inuu leeyahay waa la soolgaraynayaa, magaranaysa dhibaata laii geysanayaa, arwaaxdeeda lala baxayaa, xumaan baa magaranaysa laygu wadaa, maxayga shahwadeeda ayaa la qaatay, arrimaha inkaasa. Horta dhammaan arrimaha uu ka hadlayo ninkan odagahay waxa weeyaan arrimo aad odhan karto waa arrimo ku soo dhadhow arrimaha laga sheego dadka fikirkan aaminsan ama dadka aaminsan ee magaranaysaay fikirka ah ee lamanaantiga. Way fahamtay soo maaha. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jira arrimahaasi aad iyo aad ka hoose la yaabka badan leh oo aan doonayn ka dul istaago, aan qabyaaladna igaan xumaana iga ahayn. Wuxuu ka hadlayaa Abwaan Jaamac Kadiye, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, abwaan Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Laascaanood sideedii magaalada bishii sideedaad ee sanadkii 2023dii magaalada Laascaanood, inuu ka mid ahaa dadkii uu qabtay arrimaha isaga maanta lagu eryanayo. Sidoo kale waxa uu sheegayaa haddii xilligii Abwaan Jaamac Kadiye dhintay aan dhaafo, waxa weeyaan waxaan ka cabanaya mahayaan, haddiise magaranaysa aan ka hor intaa sideedda bisha ilaa bisha sideedaad labadeeda ilaa intaa haddaan dhiman waayo, waxaan ka cabanaya mahayaan buu odhanaya. Haddaan dhinta laakiin arrinkaas ha laga warhayo. War way fahantay soo maaha. Astaamaha dhammaan ninka oday ka hadlayo oo uu sheegay fanaaniin kale inay ku jiraan arrimo badan oo isku beegbeegan baa jira. Waxaa jira nin ka mid ah dadka Soomaalida ugu caansan oo lagu magacaabo DJ Subeer. Ninkaasu waxa weeyaan hadda ganacsada reer Somaliland, Hargeysa ayuu joogaa, xarumo kala gedisan buu ku leeyahay. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah calaamadda halkan eeday ka muuqanaysa oo kombanigiisa ka mid ah. Sidoo kale dadku aad bay usoo qaadanayeen, waxay lahaayeen waa qayb ka mid ah dadka aaminsan fikirkan ah ee magaranaysaay inay adduunyada u taliyaan oo isagu layna leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, Omar dhibaatada waxaa u geystay dad u kasay mise waxaa u geystay waxa isagoo ka mid ahaa Omar? Waxaa jira heeso sanada ka hor uu soo qaaday, halkan screenshot ka soo qaaday doono, halkan idin soo dhigi doono. Omar sanada ka hor bay ahayd markay heesihiisa ku jireen calaamadaha dadkan aaminsan fikradan ah in ay adduunka iyagu ay u taliyaan. War way fahamtay soo maaha. Haddaba Omar ma waxa su-aasha isweydiinta mudan hadda qof kasta isweydiinaya waxa weeyaan, Omar ma hadda ayuu doonayay inuu ka baxo arrimo caynkan ahaa mise hadda ayaa dad si gooni ugu khasbayaan? Si kastaba ha ahaato, ninka odaga ah arrimihiisa isaguna waxa uu sheegay in uu loo adeegsaday oo qolada magarasaha loo adeegsaday, dadka ka midoo badanna uu sheegay sida Dahar Calasow, DJ Subeer iyo nin loo magacaabo Kabtan Ayuub oo isaguna reer Garoowe ah. Arrimaha badan ee isweydiinta mudan waxa weeye astaamo badan oo markii dhibtu ka jirtay Laascaanood lagu arkayay in dagaalada iyo magarasa markii dhibaatada gobolka ka jirtay ay ku jireen Hadda xitaa inuu isagu sheegay iftiin badan in Abwaan Jaamac Kediye la dilo loo adeegsaday oo arrimo magaranaysa shaharadu ay qabatay oo haa arrimo badan oo caynkaas ayaa jira. Arrimaha sida aad iyo aadka ula si la yaabka badan leh aanan kusii fogaan, inaan doonayn kusii fogaada, inaan kusii fogaada aan wanaagsanin. Waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood waa la isku dilay. Waxaa isku dilay Somaliland iyo dadka deegaankaas. 25-kii August bishii 8 2023-ka waxay ka dhacay magaalada Laascaanood ilaa aan qof joogay oo goobjoog ahaa oo ka mid ahaa kuwa halkaa joogay ee magaalada iyago dagaalka soo qaaday iyo kuwa gudaha joogay dagaalka lagu soo qaaday midna oo ilaa imika caddayn iyo koranaya waxaasaa dhacay ma jiro. Arrin mucjisaa oo aad iyo aad u khatar badan ayaa goobta ka dhacday iyadoon qabyaalad ay ka ahayd oo magarasa dagaal sanado badan la ismari waayey oo hal maalin noqday guul 90 kilomitir in ka badan la gaadhay. Haddaba saaxiibayaal, markaasaa la Omar Barbar qayb buu ka soo qaatay inuu ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub uu ka mid ahaa in ishaaradu ay qabatay ninka lagu magacaabo Abwaan Jaamac Kediye. Sidoo kale isaga qudhiisa sanado ka hor san horada ku soo sheegay ayaa heesihiisa ay ku jirtaa oo qaar ka mid ah calaamadooda toosa aad ku arkayso, qofkii garanaya waa uu garanaya. Way fahantay soo maa? Dad baa isweydiinaya Omar wuu islaam, wuu shahaadanayay, maxaa siduu ka mid ahaa arrimaha uu ka sheekeynay Omar? Horta Ilaahay nama geliyo, laakiin qofku inuu diin aaminsanaado kuma xidhna. Waa falsafad ay koranayaan, falsafadeeda meel geey, yacni qaad qofkaayo halkaa iyo halkaa ka dhaadhici. Qofka ama islaam ha ahaado ama gaal ha ahaado ama kristan ha ahaado, wax diin ku xidhan maaha. Qofku isagoo islaama ayaa inta loo yimaado laga dhaadhicinaya inuu Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho iyo Garowe inuu geeyo, inuu fikradda dadka halkaa jooga kasoo dhaadhiciyo isagoo islaama oo shahaadanayo hadduu doono sheekha ayaa lagu qasbaya. Waray fahamtay soo maaha? Si kastaba haddo arrinta kusoo gabagabeynaya waxa weeye, haddaba ninka odayga horta gargaar loo fidiyo waa muhiim. Waxaana weeyaan waxaa jira Soomaalidii waxay ku daateen ama u daateen safaaraddii Canada ee magaalada ku taalay dalka Norway, gaar ahaan Oslo. 6000 oo commentiin ka badan baa laga bixiyay, ilaa haddana way socotaa. Safaaraddan weli kama soo jawaabin. Waxaan ti ninka odayga safaaradda Facebookeeda haya mala xaggaan Instagramka, TikToktu daawadaayo kama warhayo commentiyada inta leeg ee dadka 6000 iyo inta ka badan ay kasoo bixiyeen. Weli waxay jawaab ka sugi doonaa saaxiibayaal, idinkuna sii sheergareeya oo haddaad garanaysaan dee cid magaranaysaa si gooni ah aad magaranaysaa safaaradda xataa Soomaaliya ee Canada ku taala, haddaad garanaysaa inta u tagtaan ha sii ogeysay safaaraddaas qof Soomaaliya oo haddana citizen Canadian ah inuu ku dhibaateeyey dalka Norway. Muuqaalka sii fogey saaxiibayaal, thank you baad leeyahay. Dee soo noqosho wanaagsan insha Allah.